Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Somaliland oo ansixisay natiijada doorashadii golaha wakiilada, dowladda Masar oo ka falcelisay tallaabada cusub ee Itoobiya ku dhaqaaqday, maamulka Puntlandna waxa uu xukun dil ah ku riday 8 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, madaxweynihii dalka Haiti oo la toogtay xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaalla caasimadda dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doolka rola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Cashuur bixiyaanaho cantayna ma baaqsade, maxaad iga caawisaa dadkii carrada u tartaa? Cashuuray maxaad tartaa?
Mashruuca iibinta gaadiidka ciidanka booliiska. Mashruucan ayaa laga maalgeliyey kharashka ku baxaya cashuurta muwaadinka. Gaadiidkan oo tiradoodu dhan tahay 51 gaadhi ayaa wax weyn ka tari doona howlaha ciidanka booliiska. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid ahaa mashaariicdii miisaaniyadda 2021 ku jiray.
Barashiyo dugsiga ciidanka qarankiyo amniga, amniga ciidanka qarankiyo amniga.
Gaadiidkaa quruxda badan ee hareerahayga iyo horteyda yaalla ee ciidanka booliska loo iibiyey, tiradoodu dhantahay iminka inta halka joogtaa 51 gaadhi. Gaadiidkaas laga iibiyey bajetka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyaddu qorshaysay.
Cisiga qaran huwan yahay, caynaan lagu meel maray, cadaalad si aanu helo dalkani cadka u maro, cashuuray waan kuuri.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday ansixinta natiijadii ka soo baxday doorashadii golaha wakiilada Somaliland ee lagu qabtay dhammaadkii bishii Mey.
Waxaa halkan ka horreeyey markii natiijadii kumeelgaarka ahayd soo baxday ee komishinka doorashooyinku qabteen, waxaa ka soo baxay cabashooyin. Markaa cabashooyinkaasi waxay gaadhayeen 25 cabasho. 25-kaa cabasho waxay mareen heerar kala duwan. 20 dacwadood oo soo hadhay maxkamaddu markii ugu dambeysay waxay ka furtay garnaq toosa, si qofka muwaadinka ah ee cabanaya ee le hallay dhegaysto uu helo jaanis uu uga hor doodo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, hay-adda garsoorka. Markaa fursad baa la siiyey, waxaanay wada doodeen oo iska hor yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka iska hor yimaadeen oo iyaguna isdifaacayey, iyagoo looyaradoodii adeegsanayey. Muwaadiniintaa cabanayeyna waxay qabsadeen garyaqaano u dooda. Maxkamaddu 2 wiig bay arrintaa, 3 wiig oo isku xiga bay weyday. Marka garnaq toosa oo furan oo dadweynuhu dhegeysanayeen baa laga furay, waa la dooday, go'aanaa laga soo saaray. 20-kaa dacwadood ee garta galay go'aanada waa la siiyey muwaadiniintii cabanayey iyo guddiga doorashadaba waa la siiyey. Kolleyna gari laba kama wada qosliso, laakiin waxay heleen go'aan sababaysan oo sharciga ku salaysan oo wixii ay ka cabanayeenna la eegay. Markii wixii cabashaa ay maxkamaddu xalisay, go'aan ka gaadhay, waxaanu maanta soo saaraynaa natiijadii kama dambayska ahayd. Maxkamadda sare dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay warqadda sumadeedu tahay KDQ/XK0120/2021, kuna taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-ka, kana soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhaca ah ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021, markay daristay hubisayna qoraalada la xidhiidha natiijada doorashada Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2021 xisaab ahaan iyo sharci ahaanba ee uu Maxkamadda Sare ee Dastuuriga Jamhuuriyadda u soo gudbiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markay ka garnaqday dhammaan dacwadihii la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, go'aana ka gaadhay, markii ay aragtay qodobka 40aad iyo qodobka 42aad faqradda koowaad iyo qodobka 97aad iyo qodobka 98aad iyo qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markay aragtay qodobka 152.
Xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020-ka, markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliya dastuuriga ah. Qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu soo gudbiyey Maxkamadda Sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka. Number 3, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7-da bisha toddobaad 2021-ka. Garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee dastuuriga ah ee halkan fadhiya saxay waxay kale yihiin: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiye; Maxamed Cumar Geelle, xubin; Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, xubin; Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xubin; Maxamed Faarax Siciid, xubin; Axmed Diiriye Qaalib, xubin; Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur, xubin; Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin; Yaxya Cali Idriis, xubin; Cabdilaahi Cabdi Aadan, xubin; Cabdiraxmaan Xasan Nuur, xubin. Marka halkaasuu qaraar ku dhammaaday.
Golahan ayaa haatan sugaya in madaxweynuhu iskugu yeedho muddo 30 cisho gudahood ah si loo dhaariyo, iyagoo islamarkaana iska dhex dooran doono shirgudoonka hogaamin lahaa si ay hawshooda u bilaabaan. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay sideed dhalinyaro ah oo la sheegay in ay ahaayeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo dilalka madax jabinta ah iyo qaraxyada ka geysan jirtay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhinaca Galmudug. Maxkamadda ayaa muddo 30 cisho ah oo rafcaan ah siisay xukumayaasha si ay u qabsadaan qareenno u dooda oo ka difaaca dembiyada ay ku mutaysteen xukunka dilka ah. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa soo bandhigtay caddaymo maqal iyo muuqaal oo ay eedeysanayaasha ku qiranayaan in ay ka dambeeyeen dilal madax jabis ah iyo qaraxyo intooda badan ka dhacay Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed ee Galmudug. Waa markii labaad ee ay Puntland xukun dil ah ku rido xubno ka tirsan Al-Shabaab muddo toddobaadyo gudihiis ah. 18 ka mid ah xukumanayaasha ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Dowladda Masar ayaa ku eedeysay Itoobiya inay jebisay sharciga caalamiga ah kadib markii ay heshay ogeysiis sheegaya in dowladda Itoobiya ay bilowday wareeggii labaad ee buuxinta biyo xidheenka webiga Niilka. Itoobiya ayaa dalalka Suudaan iyo Masar waxa ay ku wargelisay geedi socodka buuxinta labaad ee biyo xidheenkaasi. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Khamiista berri ah u ballansan yahay inuu arrintaa biyo xidheenka kulan ka yeesho. Madaxweynihii dalka Haiti Jovenel Moïse ayaa la toogtay xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala caasimadda dalkaasi, sida laga soo xigtay kusimaha ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in rag hubaysan oo aan haybtooda la aqoon ay weerar ku soo qaadeen guriga madaxweynaha abaarakowdii habeennimo wakhtiga dalkaasi. Waxaa sidoo kale dhaawac loo geystay marwada koowaad ee Haiti, Martine Moïse. Kusimaha ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in la qaaday tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo dalka, wuxuuna haatan la wareegay awoodda dalkan ku yaala Karibiyanka, isaga oo shacabka ugu baaqay in xasilooni ay muujiyaan. Wuxuu ku tilmaamay dilka loo geystay madaxweynaha mid guracan oo ka baxsan bini'aadanimada, islamarkaana ah weerar fulaynimo ah. Jovenel Moise waa 53 jir. Wuxuu awoodda Haiti la wareegay bishii Februari ee sanadkii 2017-kii, kadib markii uu xilka ka degay ninkii isaga ka horreeyey ee Michel Martelly. Intii uu xilka hayay wuxuu wajahay eedeymo ku saabsan musuq maasuq, waxaana dalka ka dhacay mawjado dibadbaxyo ah oo lagaga soo horjeeda xukuumaddiisa, kuwaas oo looga codsanayo inuu iscasilo. Mucaaridka Haiti waxa ay ku andacoodeen in muddaxileedka madaxweynaha la dilay ee ku ekaa uu ku ekaa 7-dii bishii Februari ee sanadkani. Wuxuu madaxweynaha la dilay ku dooday in sanad ay uga dhiman tahay muddaxileedkiisa. Bishii Februari, markii mucaaridku ay ku cadaadiyeen inuu iscasilo madaxweynaha la dilay, wuxuu xilligaasi sheegay in la fashiliyey iskuday lagu doonayey in dowladda la afgembiyo. Xasilooni darrada joogtada ah, hogaamiyeyaal keligootalis ah iyo dhibaatooyinka ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ah ayaa waxay Hayti u horseedeen inuu noqdo dalka ugu saboolsan qaaradda Ameerika. Waxaa sare u kacay weerarada ay geystaan budhcadda iyo falalka afduubka, iyadoo heerka maciishada dalkaasi ay hoos u dhacday oo ku dhowaad 60% dadweynaha ay ku nool yihiin macluul. Dhulgariir Ka dhacay Haiti 2010-kii ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200,000 oo qof, halka uu burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi. Ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa la geeyey Haiti sanadkii 2004-tii si xaalad amni darrada ah ay wax uga qabtaan, balse waxaa ciidamadaasi laga soo saaray sanadkii 2017-kii. Qaramada Midoobay. Caalamku waxaa ku soo wajahaan masiibo kale. Trump oo ereyo laga habboon yahay ku tilmaamay Afrika, Haiti iyo El Salvador. Haddaba madaxweynaha la dilay ee Jovenel Moise kumuu ahaa? Wuxuu ahaa ganacsade iyo siyaasi caan ka ah Haiti, wuxuuna ku dhashay gobolka waqooyiga dhaca ee Toru Dunarda sanadkii 1986. Wuxuu ka soo shaqeeyey ganacsi uu ka mid yahay tabcashada muuska. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee Haiti ka hirgeliyey ganacsiga xorta ah ee wax soo saarka beeraha. Jovenel Moise wuxuu Haiti u horseeday inuu noqdo dal ku horumaray dhinaca beeraha si loo xoojiyo dhaqaalaha. Wadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xili tabinteena wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.